Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbanaa afriq calaynaa sabran wathabbit aqdaamanaa wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Fahazamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu allaahu almulka waalxikma wacallamahu mima yashaau walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Tilka aayaatu llaahi natluuhaa calayka bilxaqi wa innaka la min almursaliin. Tilka arusulu fadlalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama allahu warafaca bacdahum darajaatin wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat wa ayadnaahu biruuxi alqudus. Walow shaaa allahu ma iqtatala aladiina min bacdihim min bacdi maa jaa'athum albayinaatu walaakin ikhtalafuu faminhum man aamana wa minhum man kafar. Walow shaaa allahu ma iqtataluu walaakina allaha yafcalu maa yuriid. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullah walaa shafaacatun waalkaafiruuna hum addaalimuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 250aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeennu horo aayadihii ugu dambeeyey nimankii mu'miniinta ahaay oo waxa weeye Daaluud oo watay oo junuuddiisa ahaay, boqorkii maaragtay Ilaahay reer Binu Israa'iil uu soo bixiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay xaaladahoodii. Marka waxaa weeye dadkii faraha badnaayo watay qaar baa imtixaanka ku dhacay, mucdamkooda in yarina way ka gudubtay. Marka Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala webigii lagu jarribay inay badankoodu ay caboon, wax yarna ay soo hareen. Intii yareed baa Ilaahay noogaga soo warramay oo waxay yidhaahdeen buu dha Ilaahay, Ilaahayna ku kalsoon, waxay yidhaahdeen fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Badana hay yidhaahdeen jamaaco yar oo ka adkaatay jamaaco fara badan Ilahay idankiisa, Ilaahayna waa maca saabiriinay yidhaahdeen. Sidaa markay dhaheen dagaalkii markii ay galeen iyo wixii ka dambeeyey oo dhacay baa Ilaahay noo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walamaa goortii barazuu ay u daahireen ow dhah Ilaahay lijaaluuta Jaaluud iyo wa junuudihi ciidankiisow dha Ilaahay, waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow afriq ku shubay yidhi calaynaa korkayna sabran sabar ku shub, wathabbit ilaahu sug aqdaamanaa gobna sugoo jihaadka ku sug, wansurnaa ilaahu nooga gargaar calalqoomi qoomki ilaahu nooga gargaar alkaafiriina oo gaalada ahaayeen. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walamaa goortii barazuu, waxaa laga wadaa barazuu waxaa weeye daharuu liqitaalihim weeye, dagaalkoodii markay u soo baxeen oy u safteen ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaayaan. Maxaa yeele wakhtigaasoo kale sharcigeennaba waxaa weeye wakhtiga ducadu ay maaragtay mustajaabada ay tahay weeye. Walamaa goortii barazuu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u daahireen. Waxaa weeye dagaalka waxaa hadda ka muuqda dagaalku laba qaybood weeye, dagaal la yidhaha mubaaraso iyo dagaal markaasi waxaa weeye safa ayaa dagaalku kala ahay. Dagaalkaa marka hadda wuxuu u muuqdaa inuu yahay dagaal mubaaraso ah. Mubaarasadu waxaa weeye in nin nin la isugu soo baxo oo labadaas nin waxaa weeye nin laga takhalluso, sidaasna waxaa weeye loo dagaalo, iyo dagaalku inuu saf ahaado. Marka hadda dagaalkan waxa weeye wuxuu eg yahay dagaal oo mubaaraso ah weeye. Walamaa goortii barazuu ay u soo baxeen ow dha Ilaahay ambay u soo daahireen ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lijaaluuta Jaaluud iyo wa junuudihi ciidankiisii weeye. Jaaluud waa ninka waxaa weeye imaam duuliyaha u ah oo wata qoladan camaaliqada ninka wata weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay mu'miniintii oo la socotay boqorkii Daaluud ahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ay yidhaahdeen ayagoo Ilaahay baryaaya, afriq ku shubay yidhaahdeen calaynaa korkayna sabran sabar nuu shub, oo Ilaahayow aan noqonno dad waxaa weeye dagaalka ku sabra aan noqonno, sida biyaha arlada loogu shubo oo maaragtay oo manaha Ilaahu sabar noogu shubay yidhaahdeen. Wathabbit sugay yidhaahdeen aqdaamanaa gomadahaynana sugoo quluubtayna Ilaahu jihaadka ku adkeeyay yidhaahdeen.
Wansurnaa ilaahu nooga gargaaray yidhaahdeen, calalqoomi qoonki ilaahu nooga gargaar, alkaafiriina oo kaafiriinta ahay oo qoladaa gaaladaa ilaahu guul naga siiyay yidhaahdeen. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay xaalad kasta qofka mu'minkaahu rabbigiisa inuu baryo ayaa laabud ah weeye. Sidaas markay dhacday dagaalkii ayaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fahazamuuhum way jebiyeenow dha Ilaahay. Waxay jebiyeen gaaladii bay jebiyeen. Fahazamuuhu way jebiyeenow dha Ilaahay. Hum Jaaluud iyo junuudiisi way jebiyeen. Biidnillaahi Ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Wa qatala waa dilow dha Ilaahay Daawuudu Daawuud Jaaluuta Jaaluud ayuu dilay ninka la yidhaahdo. Wa aataahullaahu alla wuxuu siiyey Daawuud almulka boqortooyadii reer banu Israa'iil ayaa Ilaahay siiyey, iyo walxikmata xikmadii oo nabinimadii ah markii waxaa weeye Shamiil uu geeriyoodo weeye iyo Daaluudba weeye. Wa callamahu alla wuxuu barbarowda Ilaahay Daawuud mimaa yashaau wixii uu doono ayuu barbaray. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebiddiisa ma ahaateena ayuu dha Ilaahay annaasa dadka uu reebaayo bacdahum barkood uu reebaayo bibacdin barka kale uu ku reebaayo lafasadat il ardu arladu way fasahaadi laheedow dhah Ilaahay. Walaakina allaaha alle duu fadlin fadli allihi u saaxiiba weeye cala alcaalamiina caalamiinta lagu tafallulo. Hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha ay heleen Daaluud iyo ciidankiisa yaa Ilaahay noo sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fahazamuuhum way jebiyeenow dha Ilaahay. Biidnillaahi Ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Idan alla ayay ku jebiyeen nimankii markaasi kana badnaay. Waxaa weeye isla markaasna niman weligood guul soo haysa jira ahay way jebiyeenow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qatala waa dilow dha Ilaahay Daawuudu Daawuud. Nebiyullaahi Daawuud ayaa laga wadaa, laakiin markaas waxaa weeye aan nabinimo loo soo bixinoo nin dhallinyara oo ciidankan Daaluud la duulaayo ahay. Daawuud waxaa la yidhahdaa Daawuud ibnu Eesha ayaa la yidhahdaa. Waxaa la sheegaa la yidhi Iishahan oo Daawuud dhalay Nebiyullaahi Daawuud caskarta Daaluud ayuu ka mid ahay baa isaga laftirkiisu. Marka owlaadiisu waxay dhammaayeen baa layidhi 13 ayuu wiilow lahay baa layidhi. Waxaana ugu yaray baa layidhi Daawuudaa ugu yaray baa layidhi. Marka Daawuud waxaa la yidhi ari ayuu ilaali jiray. Markii waxaa weeye dagaalkan loo soo baxay ayaa waxaa la sheegay Daawuud waxau soo raacaa layidhi aabbihiis ayuu soo raacay, Eisha ayuu soo raacay. Marka dagaalka markii loo soo baxay oy soo socdeen waxaa la sheegay Daawuud dhagax ayuu soo maray baa layidhi. Markaasuu u naadiyey dhagaxiyo waxau dhahaa layidhi Daawuudow xambaar ayuu dhahay. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay qabla intaan risaalada lala soo dirin waxyaabo oo irhaas la yidhaahdo oo waxa weeye mucjisadii oo loosii hormarinaayo ah ayay arkaan, sida rasuulkeenna calayhi salaatusalaam axaadiis badan sugnaatay oo Maka markuu joogi jiray nabiga calayhi salaatusalaam dhagaxaan iyo ayaa salaami jiray oo geedaha ayaa salaami jiray, axaadiis badanaa ku soo aroortay. Marka Daawuud dhagax ayaa waxau dhahay baa layidhi iqaadow dhahaa layidhi waxaan ahay xajarkii nebi Haaruunaan ahay. Markaasuu soo qaadaa layidhi. Mid kale ayuu soo maray, markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi iqaad waxaan ahay xajarkii nabi Muuse. Mid kale ayuu soo maray baa layidhi, markaasuu dhahay iqaad waxaan ahay dhagaxa aad ku dilaysid ninka Jaaluud la yidhaah. Saddexdii dhagaxow soo qaadaa layidhi. Markaasuu waxaa weeye kiishadiisa ayuu ku ritay baa layidhi. Dagaalkii markii loo saftay ayaa waxaa layidhi Daaluud ninka la yidhaahdo wuxuu naadiyey baa layidhi ninkii Jaaluud dila ayuu dhahay oo dagaalkan mubaarasadaa u baxa gabadhayda ayaan ku zawjaynaya aan ku nikaaxinaya ayuu dhahay, maalkaygana waxaa weeye nis ayaan ka siinaya ayuu dhahay. Waxaa la waayaa layidhi nin maaragtay Jaaluud usoo baxaa la waayaa layidhi oo laga waayaa layidhi ciidankii oo Daaluud. Marka waxaa la yidhi Daaluud nabigii Shamwiil ah ayuu su'aalay in arrintan la helo oo nin u baxa ninkaas la helo. Waxaa la yidhi Shamwiil wuxuu baryey rabbigiisaa la yidhi. Markaasaa waxaa loo keenay ahlu siiradu leeyihiin gees oo waxaa weeye subag uu ku jiro. Markaasaa waxaa loo yidhi ninka Jaaluud dilaaya waxaa weeye ninka haddii waxaa weeye subagan madaxiisa lagu shubo meelna waxaa weeye uusan ugaga dhaqaaqayn ousan ka soo daadanayn geeskiisa ama madaxiisa ama wejigiisa uusan ka soo daadanayn. Waxaa la yidhi Daaluud marka waxaa weeye ciidankiisa u wada yeeraa la yidhi. Markaasuu wuxuu bilaabay nin walba madaxiisa inuu subag ku shubaayo. Waxaa weeye nin waxaa weeye waxaa la waayaa la yidhi subagii madaxiisa uu ku joogsado. Waxaa markii dambe soo gaaraa la yidhi Daawuud ayuu soo gaaraa la yidhi. Daawuud madaxiisa ayuu subagga ku shubaa la yidhi. Markaasuu subagii waxaa weeye meeshiisa ka dhaqaaqi waayaa la yidhi. Markaasuu waxau dhahaa la yidhi ninka u baxaaya ninkaas Jaaluud la yidhahdo waa adiga Oo dagaalka mubaarasada ugu baxaaya. Markaas Daawuud isaga waxbuuba iska sii ogaaye, nacam buu yidhi, anaa u baxaayow dhah. Markaas waxau la yimid baa layidhi, kiishadiisa ayuu la yimid baa layidhi. Markaasuu dhagaxi kala soo baxay baa layidhi. Baal hadda markaasi sida warafka lagu sheego ayuu wataa layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi hal dhagax ayuu soo bixiyey. Markaasuu waxau dhahaa layidhi bismi rabbi Ibraahiimow dhahaa layidhi. Haddana dhagax kale ayuu soo bixiyaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi bismi rabbi Isxaaqow dhahaa layidhi. Haddana midkii saddexaaduu soo bixiyey, markaasuu waxau dhahay bismi rabbi Yacquub. Kolkaas ayuu waxaa layidhi warafkiisa ayuu ku degsaday baa layidhi. Markaasay dhagxaantii waxay isku noqdeen baa layidhi hal dhagaxay isku noqdeen. Markay noqdeen ayuu dagaalkii mubaarasa ugu baxay baa layidhi. Kolkaasoo wuxuu ku tuuraa layidhi Jaaluud ayuu ku tuuraa layidhi. Kolkaasoo waxaa layidhi maskaxda ayuu ugaga dhuftay baa layidhi. Maskaxda ugaga dhuftay baa layidhi. Maskaxda markuu uga dhuftay madaxiisa ayuu ka baxay baa layidhi. Markii madaxiisa uu jejebiyey ayuu kasii baxay baa layidhi. Markaasuu 30 nin oo waxa weeye jeyshka Jaaluud ka mida ayuu dilay baa layidhi. Markii waxaa weeye ou dhintay Jaaluud ayaa Daawuud soo qabtay baa layidhi. Markaasuu soo jiiday Daaluud hortiisa oo isagoo meyda soo dhigay baa layidhi. Markaasaa waxaa weeye Daaluud iyo intii la jirtay oo reer Banu Israa'iil ahay farxeen baa layidhi. Isla waktigiyaa waxaa la sheegay inuu gabadhiisa ku nikaaxiyaa layidhi, mulkigiisana nis uu ka siiyaa layidhi. Waxaa weeye 40 sano ayaa la joogaa layidhi ayadoo xukunkii Daaluud ou haayo. Daaluud markau dhintay, Nebiyullaahi Shamwiilna ou dhintay baa layidhi. Waxaa la yidhi boqortooyadii iyo nabinimadii wixii oo dhan waxaa isku qaatay baa layidhi nebi Daawuudaa qaataa layidhi. Oo Ilaahay wuxuu ka dhigaa layidhi nabi oo boqor ayuu ka dhigay. 7 sano ayuu sidaas ahay baa layidhi. Kabacdina waxaa khaliif ka noqday baa layidhi oo arrintii ka dhaxlay baa layidhi weladkiisii oo Nebiyullaahi Sulaymaan ah oo nabinimadii iyo boqortooyadii ka qaatay. Ilaa nabi Sulaymaan waa ku tegi doonaahe, adduunyada oo dhan ayuu qabsaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Waa taw dhahay rabbi hablii mulkan laa yenbagii liaxadin min bacdi, waa taw dhaho insha Allahu tacala aan ku tegi doono. Marka hadda Daawuudkan waxa weeye nebi Daa'uud waaye oo markaasi nin dhalinyaro ahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waqatala waa dilay Daawuudu Daawuud Jaaluuta Jaaluud ayuu dilay. Wa aataahu llaahu alla wuxuu siiyey dhah Ilaahay Daawuud almulka boqortooyadii ayuu siiyey. Laakiin markaan waa bacda mudda ayaa la yidhi, iyo walxikmata xikmadii ayuu siiyey oo nabinimadii ah weeye bacda mowti Shamwiilaa la yidhi wa Daaluudaa la yidhi. Marka hadda waxaa weeye axad loo kulmiyey nabinimo iyo boqortooyena isaga ka hor lama aragaa la yidhi. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wacallamahu alla wuxuu barbaray Daawuud mimaa yashaau wixii alla uu doono, oo waxaa weeye suncata duruuc weeye cabuurbireedyaalka uu samaynaayey iyo shimbirta lala hadlo waan ku tegi doonaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii dhaalimiinta ahay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartoodii ku daafacay nimankaa mu'miniinta ah. Markaasuu dhah Ilaahay walowlaa dafcullaahi Ilaahay daaficidiisa ma ahaateene. Lowdaan xarfu imtinaac liwujuud weeye. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebiddiisa ma ahaateene. Annaasa dadka uu reebaayo bacdahum ka bedel weye barkood uu reebaayo bibacdin barka kaleentood. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan dadka xuxun ousan ku daafici lahayn lafasadat il ardu arladu way fasahaadi lahayd buu dha Ilaahay. Dadka wanaagsan oo saalixiinta haddaan Ilaahay sharta kuwa dhaalimiinta ku daafici lahayn arladu way fasahaadi lahayd buu dha Ilaahay. Oo waxaa qaalib noqo lahay mushrikiinta ayaa qaalib noqo lahaayeen, mu'miniintana waa la laylahay, masaajidana waa la kharaabi lahay. Maxaa yeele hadday dhaalimiinta shiraartaahu adduunka ayaga awoodda ay yeeshaan dadka muslimiinta dhibaato badan baa ku imaanaysa. Amaakinta oo waxa weeye khayrka oo sida masaajidda oo Ilaahay lagu caabudo ayaa la kharaabinayaa, sida wax badan dhacday haddana caalamu islaam ka muuqata. Maxaa yeele hadda waxa weeye inkastoo hadda waxa weeye qalabatulmushrikiin hadda si dhaba aysan u wada jirin, haddana waxa weeye muslimiinta maanta waa laga awood badan yahay, ayagaana isu keenay oo jihaadkii iyo xarakadii inay sameeyaan inay gaalada markaasi iska daafacaan ayagaa ka gaabiyeen. Marka waxaa imaanaya fasahaad ka yimaada xagga kufaarta ayaa wax badan imaanaya. Marka Ilaahay saasuu noo sheegayaa, waxaa loo baahan yahay dadka wanaagsan inay daafacaan oo ay ka hor tagaan kuwa ahlu shartaa. Haddii kaleentood adduunyada waxaa imaanu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala fasaad baa ku dhacaya. Macnaha waxaa laga wadaa lowlaa ana Allaha yadfacu nnaasa, Ilaahay haddaysan jiri lahayn inuu ku daafaco dadka oo markaasi ahlulkufriga walmacaasi ah bibacdi naas bacdunaas oo markaasi ahlul iimaan wadaaca ah, waxa weeye laqalaba almushrikuuna weeye cala alardi.
Arlada mushrikiintaa ku qaalib noqo laheeday, mu'miniintaa la laylahay, masaajiddaa la kharaabi lahay, bilaadda ayaa la kharaabi lahay weye. Sidaasaa markaa tafsiirka ugu raajaxsan baa layidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa lowlaa dafcullaahi bilmu'miniina, ilaahay hadduusan ku daafici lahayn mu'miniinta iyo abraarta kufaarta iyo fujaarta lafasadat ilardu. Isla tafsiirka weye taas iyadana weye, oo halakad waman fiiha weye. Laakin allaha ilaahay waxaase la yidhi waxa weeye mu'minka kaafirka ayuu ku daafacayaa, saalixa waxa weeye faajirka uu ku daafacayaa. Xadiis waxaa jira Ibnu Cumar maaragtay uu weriyeyo ou dhahay nabigaa yidhi calayhi salaatu salaam, ina allaha la yadfacu bilmuslimi asaalixi, muslimka saalixa ilaahay wuxuu ku daafacayaa can mi'atin min ahli beyti min jiiraanihi weye albalaa. Oo waxa weeye muslimka qofka mu'minka oo saalixa 100 oo maaragtay ahlu jiiraanka oo asaga u dhow ayaa ilaahay balaayad ugaga daafacaya. Markaasuu aayaddan akhriyey walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin, laakiin waxaa la sheegay xadiiskaas sanadkiisu inuu qariib yahay weeye. Laakiin tafsiirka hore waxaa weeye in dadka kufaarta ah iyo ahlulmacaasida ah in dadka mu'miniinta ilaahay uu ku daafaco oo sharta qoladaas ay ka hor tagaan weeye. Haddii arrintaas la waayene arradu waa fasahaadaysaa. Maxaa yeele waxaad arkaysaa dadka maaragtaya wax magaratada oo dhaalimiinta oo meel walba waxa weeye ka samaynaya burcadnimada iyo wax kasta ka samaynaya, haddii laga hortegi waayey in fasahaadka uu batay oo waxa weeye wax walba oo maaragtaya faaxishaahu arlada ay ku faafsan yihiin, sida hadda macnaha waddankeenna ka dhacdoo kale. Markaasuu dhah ilaahay walaakina allaha alle duu fadlin fadli alli u saaxiiba weeye cala alcaalamiina, caalamiinta lagu tafadulo oo ilaahay barkood barka kale ayuu ku daafacayaa. Tilka taasow dha ilaahay ey haadihil aayaat weeye, aayadahan oo kuwaana aayaatullaahi ilaahay aayadihiisi weeye. Tilka taasow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala ey aayadahan hadda waxaa weeye mushaaru ileyhi wuxuu noqonahaa layidhi maaragtaya suuradda maaragtaya rubaca ugu dambeeya ayaa la ishaarahaa layidhi. Rubaca hadda ugu dambeeya oo suuraddan suuratulbaqara ayaa la ishaarayaa. Ama waxaa la ishaarahaa layidhi suuradda wixii aan soo marnay oo suuratulbaqara awelkeeda ilaa halkan wixii lagu soo sheegay. Tilka taasow dha ilaahay aayaatullaahi ilaahay aayadihiisa weeye. Nadluuhaa waanu qisoonaynaa calayka korkaaga ayaanu ku qisoonaynaa sayidka maxamedka ahow, bilxaqi xaqnimo ayaan ugu qisoonaynaa howdha ilaahay. Oo waxaas dhan oon kuu sheegayno wax xaqa weeye oo xag ilaahay ka sugnaaday. Wa innaka adiguna ayuu dha ilaahay la min almursaliina kuwa la diray ayaad ka mid tahay oo rasuul ilaahay rusushiisa ka mida ayaa tahay. Aayadda marka haddana ilaahay wuxuu ku sugayaa rasuulkeenna calayhi salaatusalaam rasuulnimadiisa ayuu ku sugayaa. Maxaa yeele mushrikiinta waxay nabiga dhaheen lasta mursalanay yidhaahdeen, ku la soo diray Maxamed uma tihid. Markaasuu dhah ilaahay wa innaka la min almursaliin ayuu dhah ilaahay. Marka hadda waxaa laga soo warramay rusul badan ayaa maaragtay suuraddan lagu soo sheegay. Suuradda awelkeeda ilaa meeshaan rusul badanaa lagu soo sheego aanu soo marnay. Marka hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushaas ayaa ilaahay ishaarayaa. Waxa weeye rusushaasu waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo masiyooyinka iyo waxyaabaha ilaahay ku kala fadilay ayaa ilaahay noo sheegayaa. Iyo haddana waxaa weeye dhexdooda tafaadul inuu jiro. Tilka taasow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala taasday alrusulu oo rususha fadlalnaa waanu fadlilnay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale ayaan ka fadlilnow dha ilaahay. Tilkadaan mubtaday noqonaysaa, arrusulna waa laga sifaynayaa, khabarkuna fadlalnaa bacdahum weeye. Tilka taasow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala alrusulu oo rususha fadlalnaa waanu fadlilnow dha ilaahay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale ayaan ka fadlilnay. Tafdiilkan waxaa weeyaa la yidhi waxaa weeye rasuul walba waxaa lagu khasisaa la leeyahay manqabo oo waxa weeye midka kale uusan lahaynin. Maxaa yeelay mucjisada ambiyada ilaahay uu siiyey way kala duwan tahay. Minhum waxaa ka mid ahow dha ilaahay rusushaas man duul kallamallaahu ilaahay uu la warramay. Minhum waxaa ka mid ahow dha ilaahay man duul kallamallaahu alla uu la warramay. Waxaa weeye nabi Muuse loola jeedaa. Maxaa yeele waxaan ku tegi doonaa ilaahay inuu yidhi wa kallamallaahu Muusaa takliima weeye. Marka waa manqabo oo khaasa weeye. Wa rafaca alla waa kor yeela bacdahum barkoodow dha ilaahay darajaatin derajooyin ayuu kor yeelo keyrkood ay ka derajo sarreeyaan weeye. Wa rafaca bacdahumna waxaa lagu ishaarahaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu ishaarayaa. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rusushoo dhan ilaahay waa ka fadilay. Darajaad oo markaasi ambiyada aan la siin ayaa nabigeenna la siiyey. Waxaa ka mid ah waxaa weeye dacwadiisa oo caamka ayaa ka mid ah.
Ambiyada Ilaahay asaga ayuu ku khatimay oo waa khaatamu nabiyiina waalmursaliin weeye. Ummaddiisa waxaa laga fadilay calaa saa'iri alumam. Haddana rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mucjisooyin fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fadilay. Khasaa'is oo markaasi u gooniya oo aad iyo aad u tiro badan ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu fadilaa layidhi. Marka hadda sidaas ayaa maaragtay la leeyahay. Waxaa ka mid a khasaa'ista oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu fadilay xawdka ayaa ka mida oo mawruudkaa weeye, maqaamulmaxmuudka ayaa ka mida, wasiilada ayaa ka mida, waxyaabahaas farabaha badan ayaa ka mid oo aan la soo koobi karin. Marka labadaasaa la soo qaaday. Wa rafaca bacdahum barkood alla waa kor yeelow dha Ilaahay darajaatin darajooyin ayuu u kor yeelay. Wa aataynaa waxaanu siinow dha Ilaahay Ciisaa nabi Ciise, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedahay. Wa aataynaa waxaanu siinow dha Ilaahay Ciisaa nabi Ciise, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahay albayinaati aayado cadcad ayaanu siinow dha Ilaahay. Hadda ambiyadii dhammeed waa laga soo warramay. Nabi Ciise hadda gooni ayaa loo khasisaa layidhi. Waxa markaasi loogu khasisa ayaa layidhi reer Banu Israa'iil oo wakhtigaas joogay ayaa nabi Ciise waxaa weeye ayaa ku kufriyeen, waxayna ku tilmaameen inuu waladusina uu yahay, walciyaadu billaahi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa nabi Ciise, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahay albayinaati aayado cadcad ayaanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinow dha Ilaahay biruuxilqudusi daahirnaantii ruuxeedii ayaanu ku xoojinnay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinow dha Ilaahay biruuxilqudusi daahirnaanta ruuxeedii. Waasay Jibriil baa layidhi. Yasiiru macahu xaysu saara weeye, meeshau socdo ayuu ula soco jiraa layidhi. Abuurkiisa bilowgiisa laga bilaabo, maxaa yeela wuxuu ahay khalqigiisu yaddiisa ayuu ahay baa layidhi. Walow shaa allaahu alla haddou doonaaw dha Ilaahay dadka dhammaantood inay hanuunaan. Walow shaa allaahu alla haddou doonaayo maba doonina weeye. Markaas lowdaanu xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaah. Walow shaa allaahu alla haddou doonaaw dha Ilaahay hadyanaasi jamiican weeye, maqtatala aladiina kuwii ma dagaalameenow dha Ilaahay min bacdihim rusushaas la soo sheega bacdigood ahaaday. Maqtatala aladiina kuwii ma dagaalameen min bacdihim rusushaas ka dambeeyey. Maxaa yeele dad oo waxaa weeye Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey dagaal inay dagaalaan waa shay reeban oo waxa weeye diinta ka baxsan weeye. Marka Ilaahay yaan hanuunkooda doonin kuwa dagaalamaya. Min bacdi maa inti kadib ow dha Ilaahay jaa'ad ay u timida hum ayaga albayinaatu aayado cadcad ay u timiday. Maxaa yeele way iskhilaafeen baa la leeyahay, barkood barkii kale ayuu baadiyeeyey. Marka sidaas ayaa waxay keentay inay dagaalamaan. Min bacdi maa inti kadib ow dha Ilaahay jaa'ad ay u timida hum ayaga albayinaatu aayado cadcad. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay ikhtalafuu way iskhilaafeen, way iskhilaafeen buu dha Ilaahay, oo mashii'ada Ilaahay ayaa ku dureersatay markaasay iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay kuwa ambiyada Ilaahay ka dambeeyey man duul aamana rumeeyey oo iimaankiisa ku sugnaaday ayaa ka mid ahow dha Ilaahay. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul kafara kufriyey, sidii nasaaro oo bacdalmasiix ayaduna kufrisay. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul kafara kufriyey ayaa ka mid ahow dha Ilaahay. Walow shaa allaahu alla haddou doonaw dha Ilaahay dadka hanuunkooda maqtataluu ma dagaalameen. Marka midaanu ta'kiid weeye. Walow shaa allaahu alla haddou doonaw dha Ilaahay maqtataluu ma dagaalameenow dha Ilaahay. Walaakin allaha alla yafcalu waa falayaa maa yuriidu waxuu doonaayo Ilaahay waa falayaa. Oo arrintaana waxaa waaye iraadada Ilaahay ayay ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Marka alla haddou doonaaw dha Ilaahay ma aysan dagaalami lahayn. Walaakin allaha allow dha Ilaahay yafcalu waa falayaa maa yuriidu waxuu doonaayo. Oo waxa weeye min tawfiiqi man shaa'a wa khudlaani man shaa'a, qofkau doona Ilaahay tawfiiqdo waafajinayaa, qofkau doonana alla waa hoojinayaa, oo waxaa Ilaahay ka luminayaa tawfiiqda ayuu ka luminayaa. Marka waxaasoo dhanba waa Ilaahay mashii'adiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga wadaa falow shaaa hadaahum weeye, Ilaahay hanuunkooda hadduu doonaayo lam yakhtalifuu wey isma khilaafeen, walam yaktatiluu mana dagaalameen. Marka xaqu waa iska cad yahay weeye, waana daahiraa leeyahy. Wa inamaa kafara man kafara weeye, qofkii kufriye waa kufriyaa la leeyahay biiraadati illaahi, Ilaahay iraadadiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan iimaankiisa doonin. Marka waxaa leeyahy falcabdu majbuurun fii qaalibi mukhtaarin. Marka waxaa weeye addoonku waxa uu ku ijbaaran yahay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay, oo sidaas si aan ahaynin ma noqon karaayo. Laakiin hadda qof walba waa mukallafo, waxa weeye wixii markaasi lagu tagliifiyey waa lagula xisaabtamayaa.
Marka Ilahay wuxuu yihi walow shaa Allahu, Alla hadduu doonaayo maqtataluu ma dagaalameen, walaakin Allaha yalla yafcalu waa falayaa maa yuriidu waxa uu doonaayo. Marka waxaa weeye casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.